Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuuna kala dooransiinayaa laba shay. Wuxuuna kala dooransiinayaa inuu meesha iska joogo, sharci darro uu ku joogo, iyo in doorasho uu natiijadeeda isaga og yahay uu qabsado. Dee labadana lama yeeli karo. Inuu joogana lama yeeli karo, in doorasho asaga uu natiijadeeda og yahay oo asaga uu leeyahay keligii uu qabsadana lama yeeli karo. Annagu marka maxaan rabnaa? Annagu waxaan rabnaa doorasho asaga raalli ka yahay, annaguna raalli ka nahay, dhammaan bulshada Soomaaliyeed idilna ay raalli ka yihiin. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan kulan la yeelannay annagoo ah siyaasiyiinta magaalada Muqdisho culummada Soomaaliyeed. Kulankaas oo qayb ka ahaa kulmo wada tashi oo aan dhowaan bilownay, oon rabna qaybaha bulshada dhammaanteed inaan kula kulanno. Ujeedka kulanku wuxuu ahaa in la iska waraysto lagana tashto duruufaha siyaasadeed, dhaqaale, amni ee uu dalku maanta uu ku sugan yahay, oo ay ugu weyn tahay mandatekii dowladda oo dhammaaday, oo ay ka hartay dhowr iyo 20 casho ay ka hartay, ayadoo ay weliba jirto wax doorasho iyo nidaam doorasho oo laisku waafaqsan yahay inaysan jirin. Arrintaasna ay keeni karto qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni ay dalka u horseedi karto, khatarteeda ay leedahay. Si arrintaas looga baaqsado ayaan wadatashi qaybaha bulshada aan la bilownay. Shalay waxaad ogtihiin in lala kulmay odayaashii dhaqanka, maanta culimmadii aan la kulannay, qaybaha kale bulshada ee dhallinyaro leh, arrimaha ururada bulshada leh, haweenka leh, dhammaantoodna insha Allahu tacaala waa la kulmi doonaa. Ujeeddaduna waxay tahay in dhibaatada iyo duruufaha dalka maanta ka taagan laga tashto, laga arrinsado, dalkanagane uusan dib ugu laaban qalalaase iyo dhibaato kale uusan dib ugu laaban. Waad ogtihiin waddankan waxaa laga keenay meel aad iyo aad u fog ayaa laga keenay. Dhammaanteen ayaa ka soo wada qayb qaadanay iyo qof kastoo waxgarada siduu dalkan duruufihii iyo dhibaatadii lasoo maray oo oga badbaadi lahaa ogana bixi lahaa. Dhammaanteen ayaa annagoo garbaha isaysanna qayb ka ahayn. Haddana ma rabno mana doonayno waddankanaga duruufihii iyo xaaladihii adkaa oo uu soo maray inuu dib ugu laabto ma rabno, inuu hore usii socdo ayaan rabnaa. Waxaan rabnaa doorasho loo dhan yahay, lagu midaysan yahay, heshiis lagu yahay ayaan rabnaa. Annagu dad doorasho diida ma ahin, dad bulshadooda iyo mujtamacooda in ay cod ka raadsadaan diidan ma ahin, laakiin waxaan rabnaa doorasho aan nin keligii u tolnayn ayaan rabnaa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuuna kala dooransiinayaa laba shay. Wuxuuna kala dooransiinayaa inuu meesha iska joogo, sharci darro uu ku joogo, iyo in doorasho uu natiijadeeda isaga og yahay uu qabsado. Dee labadana lama yeeli karo. Inuu joogana lama yeeli karo, in doorasho asaga uu natiijadeeda og yahay oo asaga uu leeyahay keligii uu qabsadana lama yeeli karo. Annagu marka maxaan rabnaa? Annagu waxaan rabnaa doorasho asaga raalli ka yahay, annaguna raalli ka nahay, dhammaan bulshada Soomaaliyeed idilna ay raalli ka yihiin. Ma doonayno doorashadii 2022-ka ee boobka ku dhisnayd ee qandiga uu ku soo reedinayey madaxweyne dowlad goboleed xildhibaanada ma doonayno. Sidaas si la mid ahna ma doonayno doorasho Madaxweyne Xasan Sheekh uu kombyuutarka ku wato oo asaga natiijadeeda uu ogyahay ma rabno. Labadaasba wax u dhexeeya oo laga tashtay ayaan diyaar u nahay. Markii xilligeeda la gaarana waxaan diyaar u nahay moodhalka doorasho oo annagu aan u aragnay inay sax tahay inaan soo bandhigno ayaan diyaar u nahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa intaa weheliya waxyaabaha kaloo culummada kala hadalna waxaa ka mid ah dhibka iyo barakicinta baahsan ee shacabka Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed dowladda ay ku hayso, dowlad dadkeeda barakicinaysa, dowlad dadkeeda u turtaa la arki jire ayaan kala hadalnay. Waxaan kala hadalnay afduubka iyo dadka wariyayaasha ah iyo dadka maaragtay shacabka ah ee xaqiiqada iyo runta iyo dhibaatada jirta sheegaya sida loo xirxirayo oo hadda ugu muhiimsan tahay gabadhii Sacdiya Macalin ay ugu muhiimsan tahay. Waad ogtihiin dhibaatada xabsiga ku haysata, duruufaha ku haysata xabsiga aad ogtihiin. Wax kaloo loo haystana ma aha, ma jirto. Waxaa loo haystaa maxaa runta u sheegtay, maxaa xaqiiqada u sheegtay ayaa loo haystaa. Waxaan u malaynayaa keligii talisnimo iyo caburin waddankani wuu soo maray, meesha uu geeyeyna waa ognahay, burbur iyo baaba ayuu geeyey. Keligii talisnimo iyo baaba kalena dalkaani inuu u laabto annagana ma doonayno, maslaxad iyo danna uma aha. Aad iyo aad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihin, waa mahadsantihin.